Xaqiiqduna waxay tahay oo waxba looma kala maqna. Galmudug daadihinteedii Cabdikariin iyo in Xaashiganey way ku kashifeen. Xaqiiq anoo xubin baarlamaana oo aaminsan inay raalli iga wada yihiin xildhibaanada Galmudug, ereygayga yaan kelmadaa ku hadlaya. Waan ku kashifanay, waa wadi weynay, ma wadi karo. Si kasta waa dabeecad waa ku wadi weynay, siyaasad waa ku wadi weynay, dhaqaale waa ku wadi weynay, kasbasho waa ku wadi weynay. Waxaa noqonay dad oo sidii gaduudanihii neefka inta la baxa ciidda ku xabaalan jiray ah. Xoogaa baan xabaalanaa bis kala malihin. Xildhibaanada waxaa marka hadda xildhibaano badan baa fadhiya. Xildhibaanada qaar baa waxaa la siiyaa fasax 4tii sanaba ah la siiyey. Waxaad aragteen xildhibaan 4 sano fasaxa wata oo waraaq jeebka ugu jirto si aan kooromba u imaan. Qaar baa waxaa la yidhi haddaan la kuidmaya Xamar ha soo dhaafinina. Qaar baa la yidhi, qaar baa ayagoo xildhibaana agaasimayaal Xamar laga dhiga. War waxaanu soo aragnay ma ka sheekayn karnaa. Marka inaynu waraysan baad ku qayroonayeen. Odagayga yidhi 24 saac badbaaday Galmudug u baahan tahay. Waa u baahan tahay, laakiin 24 saac wax kuma soo gabagabayn karo. 24 saac waa muddo aada u yar.
Waxaan nahay xildhibaanadii Galmudug ee reer Galmudug oo aada noo idmateen inaan Galmudug ahaano aas-aaskeeda iyo xudunteeda, odayaasha, musharaxiinta, madaxweyneyaashii hore oo musharaxiinta ahaa, inta waxa aada noo idmateen annagu Galmudug kuma hayno. Been la isu sheegi maayo. Galmudug waa ay dhimatay, waxay rabtaa janaasadii in lagu dukado.
Hadda qayladii xaggee u dambaysa? Waxay masaajidka hadday qayladu ka soo yeerto waa meesha u dambaysa. Hadda masaajidkiiba qayla ka soo yeerto, hay-adihii ayay qayla ka soo yeerto. Annagu siyaasiyiin baan nahay. Waxaan rabaa dadka reer Galmudug inaan la wadaago. Galmudug musharaxiinta u badan ee madaxtinimada dalka u tartamaysa weligeedna way ahaan jirta, haddana kuwa u badan baa ka soo socda. Waxaa ka soo socda in ka badan laga yaabo 15 musharax madaxweyne iyo 500 dad ka badan inay xildhibaano u doontaan ama ku dhow inay u anqaltaagaan inay xildhibaano ka soo doontaan. Macnaheedu wuxuu yahay marka maamulka meesha jooga waxaa looga fadhiyaa oo xildhibaanadu u horreeyaan, madaxweynuhu u horreeyo, dadkaas inay u cadaalad sameeyaan, dadkaas inay si fiican u maamulaan. Laakiin haddii madaxweynihii uu noqdo cambaigner oo kambaynka mid ka mida musharaxiintii uu aado oo guddigii la dhisaba guddi kambaynka musharax ka mida musharaxiintii Galmudug ka imaanaysa oo madaxtinimada u tartamaysa inay noqoto, maslaxad tiro badan lagama talin. Galmudug inay israacdana lagama talin, Galmudug inay heshiisana lagama talin. Waxa kulamadan iyo kulamada ka mid la midkaa loo qabanayaa waxay yihiin berri xildhibaanka hebel la yidhaahdo haddii la xado, guddigan waxaa weeye guddiyada farsamadu markay wax sameeyaan guddi kaleoo khilaafaadana waa la samaynayaa, isla iyagii unbaa soo magacaabaya, madaxtooyada Soomaaliya lagu soo magacaabaya. Waa cabanaysaa, kii kalaad u tegaysaa, adugu waxaad u dhacaysaa waa ninkii maaragtay Ceelgaabta nimankii tuugadaha oo joogi jiroo kale oo midna candhuufta kuu tufaaya, intaa iska tiraysidna kan kale jeebkaada wax kala baxay. Haddii arrintaasi dhacdo, Galmudug ayay dhibaato xoog leh ku tahay. Taasi markayna qayladhaan tiro badan iyo badbaado iyo laga muujiyo, midna waa mid gaar ah oo loo kala haddii xildhibaanadu ka hadlayeen oo maamulka wadatashi hay-adihiisa inuu la sameeyo u dhisan yahay, taasi maamulka xildhibaano ayay u taallaa. Laakiin annagu tii qaranka oo 2016-ka ayaan kasii hadlaynaa waxay sababi doonto oo Galmudug saamaynta ay ku reebi doonto meeshaas. Malaha madaxweynuhu wuxuu u joogaaba 45-ta xildhibaan markuu kasoo magacowday meeshaas aqalka sariga kuwa hoose inuu kasoo diyaarad kasoo raaco oo dadkii oo ishaysta oo tuubka isku dheggan oo tuulo tuulo u gudbaysa aysan jirin inay meesha ka dhacdo. Taasi marka si aysan u dhicin, inteenaan iyo inta kale ee reer Galmuduga caqli tiro badan waa jiraa, cilmi naguma yara inaan inta gurmanno gacmaha la qabto.
Waxaa noo soo baxday meel la yidhahdo policy unit, xafiis ku yaalla madaxtooyada dhexdiisa, inay laabtoobyo yaallaan, halkaasna ayatiinka iyo arrimaha Galmudugba lagu hayo. Galmudugna waa ka weyn tahay xafiis yar oo policy unita in lagu haayo masiirkeeda, way ka weyn tahay. Galmudug waa ka weyn tahay inay qayb ka noqoto madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxtooyada Soomaaliya Soomaaliya u dhexaysaa, Galmudugna waa maamul madax bannaan oo ka madax bannaan Madaxtooyada Soomaaliya. Annaga marka sida uu sheegay Axmed Macalin Fiqi waa sax. Cabdikariim waxaan ka rabnaa Xasan Sheekh hadduu saaxiibkiis yahay, campaign managerkiisa uu yahay, saasaa naloo sheegay inuu yahay, inuu xilka Galmudug iska dhiibo, Xasanna campaign manager u noqdo. Laakiin ma dhici karto aniga musharax xilka madaxweynimada u taagananahay. Xaaraamiha Carabta waxay tiri xaamiha xaaraamiha ma dhici karto. Ama jury iyo judge anagaana arrintii goynaya, anagaana garsooraya, wax dhici kara adduunka dhacayna maaha. Soomaaliyaan yeelaynin, reer Galmudugaan yeelaynin, beesha caalamkaana yeelaynin, mana dhici karto. Walaalkeen xor wuxuu u yahay inuu u campaign gareeyo oo u lobby gareeyo saaxiibkiis Xasan Sheekh, waa ku saxsan yahay. Laakiin xilka Galmudug iyo maamulka Galmudug iyo garsoorka Galmudug ma hay karo hadduu musharax la jiro. Inta musharaxiin ee Galmudug ka soo jeegtaana way ila qabaan arrintaas. Waxaan keligii qaba ma yeeli karno arrintaas.